كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Deriska wuxuu leeyahay xuquuq fara badan. Xuquuqdaas wax ka mida ayaana in sha Allahu tacaala aan tilmaami doonaa. Ugu horeyn, derisku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: deris hal xaq leh, iyo deris laba xaq leh, iyo deris saddex xaq leh. Deriska saddexda xaq leh waa deriska muslimka ah oo qaraabada kula ah. Derisuu kula yahay waa muslim, qaraabuu kula yahay. Saddex xaq ayuu leeyahay: xaqii derisnimada iyo xaqii muslimnimada iyo xaqii qaraabanimada. Saddexdaa xaq ayuu kugu yeelanayaa. Derisna wuxuu leeyahay laba xaq. Waa deriska markaa muslimka ah, wuxuu kugu yeelanayaa xaqii derisnimada iyo xaqii islaamnimada. Derisna wuxuu leeyahay hal xaq, waa deriska markaa aan muslimka ahayn oo gaalka ah, wuxuu kugu yeelanayaa xaqii derisnimada oo keliya. Deris marka la yidhaahdo, wuxuu noqon karaa shaksi shaksi kale deris la ah, wuxuu noqon karaa qoys qoys kale deris la ah, wuxuu noqon karaa qabiilo qabiilo kale deris la ah, wuxuu noqon karaa dowlad dowlad kale deris la ah. Intaba waxa weeye deris ayay soo gelayaan marka la yidhaahdo. Deriska islaamka dhexdiisa wuxuu ku leeyahay sha'ni weynin badan, xaqiisuna aad ayuu u weyn yahay. Taana waxay ka muuqanaysaa, ugu horeyn, islaamku wuxuu ilaaliyey xaqa deriska iyo deriska in markaa xuquuqdiisa la ilaaliyo oo la dhowro. Ixsaanka deriska loo samaynayana waxay ka mid tahay min kamaali aliimaan, iimaanka markaa waxyaabaha dhammaystirahaya ayay ka mid tahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofka Allah iyo aakhiro rumaysan, falyuxsin ilaa jaarihi, deriskiisa ha u ixsaan falo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarah, qofka Allah iyo aakhiro rumaysan deriskiisa ha karaameeyo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falaa yu'di jaarah, qofka Allah iyo aakhiro rumaysan deriskiisa yousan dhibin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa huwa bimu'min man lam ya'man jaaruhu bawaa'iqah, mu'min ma ahan qofka deriskiisu aysan aamin ka ahayn shartiisa iyo dhibaatadiisa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi ma rumaynin, wallaahi ma rumaynin, wallaahi ma rumaynin. Iimaan lagama helin. Saddex mar ayuu ku celiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, Laqad khaaba wakhasir, qofkaasi waa hoogay, waa khasaaray. Man haadaa? Yaa waaye qofkaas? Qofkaasi waa hoogay, waa khasaare, waa qof ma? Qaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa qofka deriskiisu uusan aamin ka ahayn shartiisa iyo dhibaatadiisa. Qofka derisku uusan ka nabadgelaynin, uusan aamin ka ahayn, ee mar kasta uu ka cabsanayo, shar iyo dhibaato ka filanayo, welwel uu xaggiisa ka hayo, qofkaas weeye qofka aan rumaynin. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa bawaa'iquhu? Bawaa'iquhu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: sharuhu, shartiisa waaye, shartiisa weeye. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi laa yu'minu cabdun xataa yuxiba lijaarih maa yuxibu linafsih. Wallaahi waxaan ku dhaartay Allaha nafsadaydu ay gacantiisa ku jirtee, ma rumaynin addoon ilaa deriskiisa uu kala jeclaanahayo waxa nafsadiisa uu la jecel yahay. Ilaa qofku deriskiisa uu la jeclaado waxa nafsadiisa uu la jecel yahay, ma rumaynin weeye. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa aamana bi Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa aamana bi, ima rumaynin, man baata, qofka barya, shabcaana, asagoo dhergan, wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi, dariskiisiina uu dhinaciisa ku baahan yahay, wa huwa yaclamu bihi, asagoo og. Ima rumayninuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam qofka barya asagoo dhergan, dariskiisiina dhinaciisa uu ku baahan yahay oo debku uga dansan yahay, asaguna uu og yahay. Dariskiisii ayaa baahan oo debka uu ka dansan yahay, waana og yahay, asaguna waxa weeye cashadiisa maaragta inta cuno iska seexa, ama waa iska quraacda, ama waa iska qadeeye, dariskiina waxa weeye dhinaciisa ayuu ku gaajoonahay oo dabku uga dansan yahay, waana og yahay. Qofkaasoo ima rumaynuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa khatar weeyaan. Tan labaad waxa weeye, islaamku wuxuu markaa dardaarmay deriska, aad ayuuna dardaarankaa u badiyey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa zaala Jibriilu calayhi asalaamu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuh. Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo deriska, deriska xaqiisa inuu ii dardaarmayo Jibriil kama zuulin ilaa aan u maleeyey inuu markaa waxa weeye dhaxal sii doono, oo markaa waxa weeye derisku deriska kale ha dhaxlo inuu dhihi doono ilaa aan u maleeyey, sida uu deriska xaqiisa uu igala dardaarmayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwadaac wuxuu ummaddiisa u dardaarmay deriska. Abu Umaama radia allaahu canhu wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama wa huwa calaa naaqatihi fii xajati alwadaac, isagoo nabigu sala allahu calayhi wasalam hashiisii dul saaran fii xajati alwadaac ayaan maqlay asagoo leh: uusiikum biljaar, deriska ayaan idiin dardaarmayaa, deriska xaqiisa ilaaliya. Xataa akara, ilaa uu badiyey hadalkaa uu badiyey, uu ku soo celceliyey. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: innahu yuwarihuhu, deriska ayuu dhaxal siinayaa, oo wuxuu leeyahay derisku ha dhaxlo deriskiisa, saas mi uu dhihi doonaan isiriyi. Tan saddexaad, Islaamku wuxuu kor u qaaday deriska sha'nigiisa, oo deriska wanaagsan wuxuu markaa ka dhigay liibaanta mid ka mid ah. Oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: arbacun min asacaadati, afar liibaanta ayay ka mid yihiin, afar liibaanta ayay ka mid yihiin. Afartii waxaa ka mid ah waljaaru asaalix, deriska wanaagsan. Deris wanaagsan in Ilaahay deriskaaga dhigo liibaanta ayay ka mid tahay, liibaanta ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah deriska shahaadadiisa iyo markhaatidiisa waa la ictimaadayaa. Derisku deriska kale markhaati furka uu ku markhaati furo waxa weeye waa la ictimaadayaa. Taana waxay ku tusaysaa in deriskii marka arrinkiisa kor loo qaaday. Nin ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: kayfa lii an aclama idaa axsantu wa idaa asa'tu? See isku ogaanayaa markaan wanaag sameeyo iyo markaan xumaan sameeyo? See isku ogaanayaa, see isku garanayaa, ayuu weydiiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa samicta jiiraanaka yaquuluun qad axsanta faqad axsanta. Haddii aad maqasho deriskaaga oo leh wanaagaad samaysay, waa wanaagsan tahay.